Bal biyo qaba u keen. Maxaad u socotay?
Hooyo, waxaan u socdaa arrin weligeed dhici jirtay lana xallin jiray.
Maxay tahay arrintaasi markaa?
Hooyo, arrintaa waa garanaysaa.
Dhegayso hooya adigu.
Ku dhegaystay.
Horaa waxaa loo yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadho.
Waa runtaa hooyo.
Qofka dembiga loo haysta adiga maaha.
Hooyo, hooyana waa iska kulushahay. Arrintan aniga xallin lahaa, laakiin Aasiyaa naga soo fududaatay.
Oo ma meelaan joogaan haystay?
Aamu, yaa kugu yidhi hadal?
Haye hooyo, aamusay.
Maxaan ku yidhi qofka dembiga loo haysto?
Adiga maaha.
Adiga maaha.
Hooyo, aniga hooyaday waxba ma kala nihiin. Hawshan anigaa dhammaynayee, gabadha igu dar.
Kadibna?
Wax walba anigaa guriga ku dhammaysanaya.
Gurigee? Ma gurigan baadada dhex fadhiaad ku celin gabadhayda? Hadal badan ahaan ma buuxshee, ma ku dhaqaaqanaa xalka?
Maxaan ku diidayaa hooyo?
Haddaba hooyada baa u yeedhaysaa.
Halkan miyaa?
Haa, halkan baad ugu yeedhaysaa.
Haye.
Waxay ka tabanayso baa la weydiinaya, waana laga siinayaa.
Sax weeye.
Labadoodana waa la is hor fadhiisinayaa.
Hooyo, arrinta haweeneyn.
Laba midh bay noqonaysaa: ama gabadheedu guriga ii joogaysaa, ama idinkooda faraxsan baa albaabka ka baxsan.
Farxaddaasaan rabaa.
U yeedh haddaba hooyada.
Haye. Halow.
Hooyo.
Hooyo, see tahay?
Alxamdulilah hooyo.
Guriga hooyo Muna noogu kaalay.
Maxaa ku geeyey?
Adigu noogu kaalay.
Amuur alle, haye.
Way soo socotaa.
Ma odayaal bayn karta ku darsannaa mise innaga dhexdeena dhammaysanaa?
May, dhexdeenna dhammaysanaynaa.
Okay hooyo, qol u diyaari inta casar laga gaadhayo.
Kaaga uun inoo diyaari.
May, mid gaaraa lagu diyaarinaya adiga.
Hooyo, qanjahay bararay, isbuuc dhan ba iga soo maqnayd.
Kuwaasaana da laga soo maqnaayo, qanjabarar baa sheegtay, hungaaca u dhintay.
Candhuuftaada dib u liqdheh. Waaba tan hooyo.
Alla, waa walaashay Muna.
Dee adoo baadiya degan baan ku ogaaye, waxaan ka war helay adoo tuulada soo guuray.
Dee walaal, xoolihii baanu isku wareernay.
Dee magaalada maa iska soo gashi?
Dee waan u soo socdaa, laakiinse waa inaan marka hore boodhka iska soo jafaa.
Oo tuulada soo maraa.
Haa, dee yaanan ku soo boodo noqone.
Waa sax.
Haa.
Horta arrin baa inoo yaalla.
Arrin khayr leh.
Arrinkaasna waad ka war haysaa bay la tahay.
Haa. Haa, aad iyo aad.
Gabadhaas waad og tahay, waa curadaydii.
Amba waxaan yidhi waa curadkayga, hooyo caddahaygii.
I dhegayso.
Haye.
Naa soo fadhiisa, adiga maxaa ku liqdaaray? Horta gabadhaasi dhibaataad ka tirsanaysaa, weliba xaggaaga ah.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadhaas wax dhibaata miyay ku geysatay?
Maya.
Miyay ku cayda?
Maya.
Mayl xun bay kugu eegtay?
Wax dhibaato ay igu samaysay ma jirto gabadhaydu.
Waa kow taasi.
Shaydaan baa igu diray, sababtuu igu dirayna garan maya. Hal mar buu wuxuu yidhi maba arki kartid.
Waan gartay.
Anna shaydaanka iskama naarine, subax walba uun gabadha baan cadho kula soo kacay.
Hadda maxaan kaa qoraa? Ilaa shaydaan baa igu daray, kaa qori maaye.
Maya, gabadha anaa ka khaldan, waan raalli gelinaya, weliba xaalla waan ugu darayaa.
Sax.
Anaa iyadoo gurigeeda dhaqanayso faraxsan buuqula imi.
Hadal haddaba adigu.
Markii horeba hooyaday bay ahayd. Maanta hadday raaligelin iigu timi, waxaan ku diidaba garan maayo.
Ka dhunka haddaba madaxa. Ubadkaa mar kasta khaladka le, waalidku khaladba ma leh. Yaa intaa wax ku daraya?
Intaa wax ka badan oo lagu dari karo ma garanayo.
Haddaba wataa gabadhii, arrin dambe oo khaldan oo iyada ku saabsan yay isula iman.
Ballan weeye hooyo.
Aday noqotay.
Aniga?
Haa, xaqa hooyadaa kugu leedahay waa inaad meel saartaa, kaxaaskaagana sidoo kale.
Waad igu og tahay hooyo.
Adigaaga gabadha ana midh baan ku leeyahay.
Haye hooyo.
Salfudaydku xaawu jannadii ka saare, weligaa ha fududaan, inan gurigeeda haysataan ahaw.
Anaad igu ogtahay hooyo.
Walaal, adigana midh baan ku leeyahay.
Sax.
Reerkaas siduu kusii jiri lahaa ka shaqee, adaa la joogee.
Anaad igu og tahay walaale.
Maantan anay casuman tihiin, waad joogaysaan.
Waa si wanaagsan walaale.